Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dhinaca bay-ada, Mudane Burci Maxamed Xamsa, iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka City Palace ee magaalada Muqdisho. Waxaana ujeedka kulankaasi oo uu soo qabanqaabiyey urur dhalinyaro oo ka dhisan magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ahaa in bulshada lagu wacyigeliyo ilaalinta deegaanka. Intii uu socday kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo qof kastaahi uu soo bandhigayay sida ay muhiimka u tahay in deegaankeenna si wadajira bulshadu ay u ilaaliso, dhir badanna la beero. Istaahil Cabdulaahi Buule oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka qabanqaabiyey kulanka iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Maxamuud Baarqab, Brofeser Yaxye Sheekh Caamir iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa ka mid ahaa xubnaha ka hadlay kulanka ee soo jeediyey aragtidooda.
Ujeedada ugu weyn ee maanta qof walba oo halkan fadhiiso inuu isagoo u caaboon uu tago si uu u badbaadiyo deegaankiisa, ha ka bilaabo gurigiisa. Hadduu gurigiisa ka bilaabo, dhuxusha gurigeena aan ka shidayno wax ma noo tarayso, sababtoo ah dhibaatada weyn ee nagu hayso. Haddii aan jarno xitaa ma ku fikirayno in aan hal geed aan tallaalno. Qof ku fikiraysaa ma jirto.
Marka waxaa dhahaynaa annaga waddankeena inuu dib usoo noolaado waan jecelnahay, inaan ka shaqeynana diyaara u nahnay. Ururkan u istaagay inuu horumariyo deegaanka oo geedaha la guraayo la dagaalamana, annagana waa garab istaagana, si volunteer aan ula shaqeyna hadduu Ilaah yidhaaho, annagoo ku hadlayo magaca dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay awalan inay ka bilaabaan su-aasha inay point ka dhigtaan in qoryaha la guraayo, qofka guraayo wuxuu ka raadiyaa hunguri.
Waxay dadku u baahan yihiin wacyigelin. Wacyigelintana waxay u baahan tahay inay wax ka soo baxaan, wax la iska weydiiyo. Laakiin haddii meel inta la yimaado la hadlo, dowladdu ay shacabka dhaliisho, shacabku dowladdu dhaliilaan, waxaa meeshaas ka maqan in ummadani ay hesho karaamada iyo cisiga ummadaha kale ay ku nool yihiin.
Agaasimaha wasaaradda biyaha iyo kheyraadka tamarta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cumar Shuuriye, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulankaasi, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda iyada oo kaashanaysa Bangiga Islaamka ay bilaabayso barnaamij daraasaad lagu samaynayo tamarta qoraxda dalka Soomaaliya.
Hadda wasaaraddu waxay ku tala jirtaa inay mashruuc la bilaawdo Bangiga Adduunka, mashruucaas oo ah horta marka ugu horeysa Soomaaliya in la darso markay timaado tamarta, waayo mashruuc xagga laga sameeya, mid xagga laga sameeya, horta waxaa ka asala in si fiican loo darso tamarta oo mataqaanaa dabaysha ama tamarta qoraxda. Marka waa waddanka o dhan ayaa laga sameyn doonaa insha Allah. Taas markay timaadana waxaa daba ooli doonta mashaariicdii iyo mataqaanaa sidii loo hirgeli lahaa. Dabaysha aragteen xoogeeda iyo xaddigeeda wuxuu keeni karaa haddaa iska keentay qalab oo tirahda dabayl buu ka dhalinayaa in wixii kala jabaan. Marka waxaa ka horeysa, marka ugu horeysa horta in la darso oo qalab lagu rakibo waddanka oo dhan, oo markaas kabacdi la ogaado awoodda ay mataqaanaa ay ku socoto dabayshu matalan.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka dhanka bay-ada, Mudane Burci Maxamed Xamsa, ayaa waxa uu ka hadlay kulanka gabagabadiisa, waxaana uu ugu baaqay dhallinyarada in dowladda federaalka ay garab siiyaan iyagoo isku duuban si wax looga qabto dhibaatada ka taagan deegaanka iyo xaalufinta dhirta, qof kastana looga baahan yahay inay geedo badan tallaasho.
Marka waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa conference weyn aan sameyno, oo weliba waxaa dhalinyarada aan aniga aan ka codsan lahaa inay ay ganacsatada u yeeraan oo ay u sheegaan, ay ku yidhaahdaan: "Ahlan wasahlan, waxna ka maqno, waad mahadsan tihiin, waxaad waddanka aad u qabateen wax weyn waay, laakiin waa inaad muxuu ahaa bacyaashan aad marka qaadaan meesha, aad nadiifisaan, wasaqdan aad ku daadinaysaan, ii sheeg muxuu ahaa bi'ada, waa inaad wax ka qabataan." Taas waa very important. Arrintaas muxuu ahaa waa in laga fikira arrintan muxuu ahaa businessmanka. Tan waxaan rabaa inaan arrintan inaan ku xiraan rabaa civil society-geena iyo NGOs iyo gabdhaheena iyo dhallinyaradeena. Waxaan rabaa inaadan keligiina keliya aada shaqaysan aan runtii ma rabo, waa in aada la shaqaysaan dowladdiina. Waa very important. Dowladda keligeed ma shaqayn karto, waxay u baahan tahay non governmental organizationska, maxaa civil society-ga ha noqdo, ururada bulshada ha noqdaan, dhalinyarada ha noqdaan.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.